من الشيطان الرجيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda afraad kana mid ah suuratu Alisraa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa ou inoogu iftiiminayaa Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu siiyey ee Towraad wuxuu ugu sheegay haddii ay Ilaahay nicamkiisa ku shukri niqi waayaan, Ilaahay deeqda iyo galladda iyo nicmada uu siiyey haddii ay hayn waayaan, oy dhulkan kharibaad iyo qas iyo lab iyo fasahaad ay ula yimaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aargoosan kuna sallidi doono addoommo addoomihiisa ka mid ah. Markaasaa weliba Rabbi wuxuu u tilmaamayaa, uu leeyahay: Bani Israa'iil, Ilaahay dhulkiisan ayaad fasahaadin doontaan, laba jeer baad fasahaadinaysaan. Marka koowaad, markaad fasahaadisaan eed kibirtaan ee halkii ugu dambeeyey mayacgadhoodh iyo isla weyni iyo qabweyni aad isla gaadhaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin soo diray addoommo isagu uu leeyahy. Addoommahaasi amba gaala ha noqdaan amba Islaam ha noqdaan, Ilaahay intuu idiin soo diro ayay cagta idin marin buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markay idin baabi'iyaan, weliba aqal aqal ay u galaan aqalladiinna, ay idinku dul wareegaan, ay idin dhammeeyaan, Ilaahay hambada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana uu ka ridi doonaa kuwaa addoommahaas. Markaasaa Ilaahay mar labaad buu idiin soo celin, Bani Israa'iil, guushii iyo adkaanshihii iyo qalabadii buu Ilaahay idiin soo celin. Haddana mar labaad markaad dib u qooqdaan eed kibirtaan, dib bay idin u kibri. Markaad kibirtaan ee darjiidhaan ee laydin hayn waayo, ayuu Ilaahay haddana addoommo kale idinku soo diri. Markaasaa weliba addoommaha kale ilaa Ilaahay gurigiisii intay galaan ayay kharibi oy baabi'in oy burburin oy baaba idinka dhigi doonaan. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi, Rabbi baa haddana idiin naxariisan oo idinka dulqaaday. Laakiin Bani Israa'iil Ilahay wuxuu idhi: wain cudtum cudnaa. Waxaa inoo ballana markaad idinku kibirtaanee laydin hayn waayo, anana karbaashkayga inaan ku soo noqonno buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkanu caawa arkaynaa waa aayaadkan. Ilahay wuxuu tilmaamay Bani Israa'iil laba jeer Inay dhulka fasahaadini, mar walbana Ilaahay uu badbaadin doono. Marka dambena Rabbi uu ballan ka dhigayo haddii ay kibir iyo qabweyni iyo qas iyo fasahaadka ay soo celiyaan, Ilaahayna dubbihiisa inuu soo celinayo subxaanahu wa tacaala. Waa aayaad aada u adag weyn. Waa aayaad Ilaahay uu kaga warramaya nimankii Bani Israa'iil. Waxaa isweydiin laha haddaba, waa ayo qoomkan Ilaahay uu ku salliday Bani Israa'iil? Goormay arrimahani dhaceen? Waxaa dhan baa isweydiin leh.